Tacaala baa iskale. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ila Allahu alle mooyaane. Mukhlisiina, inagoo Alle subxaanahu watacaala u saafi yeelayna, lahu isaga, addiina diinka u saafi yeelayna, addiina diinka u saafi yeelayna. Tawxiidkana waa lagu fasiray. Walow kariha ay wain kariha, haba naco ficilka caynkaasa iyo ictiqaadka iyo qowlka caynkaasa, alkaafiruuna gaaladu haba nacaanba, yani gaaladu ha nacaan, annagoo mukhlisiin diinteeda Ilaahay u ah oo haddii Alla idmayo Ilaahay subxaanahu watacaala caabidiin ahoo caabudaya, gaaladu haba nacaane, Ilaahay waanuna caabudaynaa, cida diinka iyo diintiisana Ilaahay waa u khalisaynaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Muslim calayhi raxmat ullah, waana xadiid saxiixa weeyaan. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar 33. Xadiiskan tasbiixdii warinaya Abu Hureyra warinaya radi Allahu tacaala canhu. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka hufan. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka hufan. Ama usabixu Allaha, allaan hufayaa oo nasahayaa, tasbiixan hufid. Walxamdu mahadna lilaahi, Ilaahay ba iskale. Wallaahu akbaru, alla ayaa weyn. 33, 33 jeer ayuu qofku odhanayaa midiiba. Isugeynta tiradaasi marka waa maxay? Waa 99, 99 wey. Laa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro alle mooyaane. Waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax la wadaaga ma jiro, wuxuu isagu gaar u leeyahay. Lahulmulku, alla isaga mulkiga iska leh, wax walba hanashadooda alla isaga iska leh. Walahu alxamdu, mahad alla isaga iska leh. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay la arka dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, axad awoodo weeye alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba tasbiixda iyo taxmiidda nabigeennii subanaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waxaa xadiidkan aakhirkiisa timi qofkay fatilka 99 wa tamaamu lmia laa ilaaha ila Allah. Taasi waa 99, 100-ka dhammaystirkiisuna wa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan tasbiixda uu akhrin jiray salawaadka dabadooda lix qaab bay u qaybsantaa ama lix nooc bay ahayd. Nooca koowaad waa tan iminka aynu hayno, 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar, 99 weeye. Midhka 100-ka ka dhimanna kelmadda tawxiidka baa lagu buuxinayaa. Nooca labaad ee nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa inay ahayd subxaana Allah oo 33 jeera, alxamdu lilah oo 33 jeera, iyo allahu akbar oo 34 jeer ah. Marka maxay isku noqotay? 100 baa isku noqotay, soo maha? Kaa hore aynu sheegnay hadda waa ka saxiixa ahe Imaamu Muslim warinayo, kan dambena Imaamu Muslim baa laftiisa warinaya. Nooc saddexaad baa jiro Imaamu Bukhaari uu soo saarayo iyo Muslim labadooduba, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar intuu isku qabto 33 jeer inuu odhan jiray. Marka hal far markuu saa u laababa subxaana Allah alxamdu lilah allahu akbar buu odhanaya. Marka tii hore iyo tan baa isku meel tegaysa maha. 33 jeer haddii marka mid waliba saa hal far u laabo, waxaa soo baxaysa marka inuu mid waliba intee ka akhriyey 33 sooma? Hadee isugeyntoodii marka laisu geeyey inta mid walba lasoo hadal qaadana maxay noqonaysaa? 39. Laakiin faraha laabidooda waa imisa? Ya 33 wey, sooma? Nooca afaraad ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa inuu oran jiray 10 jeer subxaana Allah iyo 10 jeer alxamdu lilaahiya iyo 10 jeer allahu akbar ah. Kana Bukhaari baa soo saaray. Nooca shanaad uu nabigu oran jiray waxaa ka mid ah subxaana Allah oo 11 jeera iyo alxamdu lilah oo 11 jeera, allahu akbar oo 11 jeera. Nooca lixaad kaa dabada Muslim baa soo saaray. Nooca lixaad u dambeeya ee Imaamu Nasa'i uu soo saarayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah iyo alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayuu wuxuu oran jiray 25 jeer buu oran jiray. Sida ugu fadliga badan haddaba waxa weeyaan haddii lixdaa qaybood nabigu ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu wanaagsan inuu qofku adkaaraha nebiga ka soo arooray hadba mid uu akhriyo, si ay ugu suuro gasho maxay inuu ku dhaqmo sunnihii nebiga oo dhan, soo maaha, calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa fiican qofku inuu yeelo. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu tacaala canhu Waxa uu warinayaa xadiid uu caddaynayo qaabka rasuulku sala allahu calayhi wasalam tasbiixda uu ugu wardin jiray. Qaabkee nebigu ma tusbix buu adeegsan jiray? Tusbaxa miyuu adeegsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, mise nebigu farihiisu ku tirin jiray gacanta midig iyo bidix, mise gacan labada gacmood mid buu ku tirin jiray? Waxaa qowlka saxa waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam tusbax weligii noloshiisa kuma wardin. Waa marka labaada labada gacmoodna nebigu kuma wada wardin jirin. Waa marka saddexaada nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta bidix oo keliya, midig oo keliya, gacanta midigta oo keliya ayuu nebigu ku wardin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed ba Cabdullahi bni Camar wuxuu leeyahay: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yacqiduhaa biyamiinihi. Waxaan arkay rasuulku isagoo gacantiisa midig tasbiixda ku laabaya. Wa fii riwaayatin yacqidu tasbiixa biyamiinihi, gacantiisa midig isagoo tasbiixda saa ugu laabaya ku wardinaya ayaan arkay buu leeyahay. Xadiidka Nasai iyo Tirmidi, Abu Daawuud ay soo saarayaanba. Marka xadiidkaas wuxuu caddaynaya sifadii tasbiixda rasuulkeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axadun waa xadiidkii Cuqba ibni Caamir radi allahu tacaala canhu, waatuu lahaa rasuulki Ilaahay baa wuxuu amray inaan akhriyo labada qul acuudu barbi falaq, qul acuudu barfalaq iyo qul acuudu barbinaaska, iyo inaan kuwa akhriyo ayaa rasuulku amray salaad walba markaan tukado dabadeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa huwa allaahu, huwa isagu, allahu alla weeye, axadun waa mid keliya. Waxaad tidhaahdaa alle waa axad keliya subxaanahu wa tacaala. Allaahu alle assamadu waa allaha xawaa'ijta iyo danaha makhluuqa loola qasdo. Lam yalid alle waxba ma dhalin. Hadday gaalo ku hadashay Ilaahay waxbuu dhalay. Walam yuulad alle lamana dhalin subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxay tusinaysaa nimankii Yahuudda markay rasuulka u yimaadeen ay yidhaahdeen sif lanaa rabbak, rabbigaa hadda noo tilmaan, ayaa alle jawaabtan usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxaa jira sifaad iyo tilmaamo basharka bani aadamka ah dhexdiisa kamaal ku ah, laakiin Ilaahay agtii nuqsaan ku ah subxaanahu wa tacaala. Mithaalu daalika tanaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxbuu dhalay iyo waa la dhalay in la yidhaah maxay ku tahay taa haddii lagu tilmaamo? Waa nuqsaan soo maaha? Laakiin basharka bani aadamka ah caruur buu dhalay iyo waa la dhalay ma nuqsaana mise waa kamaal? Waa kamaal soo maaha? Midka aan ubadka lahayn baa basharka bani aadamka ah agtooda muxuu ku yahay? Xoogaa naaqis ah soo maaha? Sifa ahaan naaqisa. Laakiin taa micnaheedu waxa weeyaan sifo waliba oo basharka bani aadamka ah ku habboon oo ammaan u ah inaadan Ilaahay ku sheegi karin subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waa caynka. Walam yakun ma aha kufuwan cid u dhiganta lahu alle axadun axad u dhigmaa ma uu jiro. Saa waa lasoo marka marka la laqbaynayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul waxaa tidhaahdaa acuudu waxaan magan u ahayo magan gelayaa birabbi alfalaqi, rabbiga waaga dilaaciya oo habeennimo intuu kasoo dilaaciyey maalin usoo dilaaciyey. Min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa khalaqa uu abuuray insi iyo jinni iyo xayawaanba. Wa min shari ghaasiqin, habeenka iyo mugdiga iyo madowga sharkiisaan ka magan gelayaa idaa waqaba marka uu habeenku dumo. Bimacnaa waqaba waxaa looga jeedaa marka uu habeenku haddii alla idmaayo mugdigiisu uu soo galo jawigoo dhan wada camimo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufa sharkoodan Ilaahay ka magangelayaa filcuqadi guntimaha afuufa, intay guntima xidxidhaan guntimahana afuufo dadka ku fala saaxiriinta ah, Ilaahu kuwaa sharkoodii baan kaa magangelaya. Wa min shari xaasidin, mid xaasida sharkii baan Ilaahay ka magangelayaa idaa goorta xasada uu xaasidayo. Xaasidnimadu waa cudur aada u xun, waana da'bu lyahuudi waannasaara, waana cudur aada u xun. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhaahdaa colaad walba oo qofka basharka bani aadamka muslimka idin dhex marta waa laga heshiin karaayo, waxaa laga gaari karaa xal. Laakiin colaadda qofku uu kuu qaado xasad uu ku xaasidayo dawo ma laha. Sidaa awgeed baa waxaa diiwaankiisa uu leeyahay kulu alcadaawati qad yurjaa mawadatuha ilaa cadaawata man caadaaka can xasadi. Qofka xasadnimo kuu colaadiya colaadiisu waa inaad dhimato uun wuu kaga bogsan karaa, laakiin inta aad nooshahay ma jirto. Axaadiistu laakiin waxay tilmaantay mararka qaarkood ad arkaysaa laa xasada ilaa fitnatayn, yani wax taas marka xasadka caadiga lama yidhahdo, waxaa loo jeedaa wax laysku kanto oo laysku jeclaado oo haddii ala idmayo qofku qofka kale isagoo haysta uu u jeclaado in isna helo Ma jiraan laba shay mooyaane, waatuu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul waxaa tidhi acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, rabbiga dadka, maliki nnaasi, boqorka dadka, ilaahu nnaasi, ilaaha dadka ayaan magan gelayaa, min shari alwaswaasi, midka waswaaska badan sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa subxaanahu wa tacaala, alkhannaasi, ee haddii al idmay waswaaska badan, khannaaska bimacnaa dusidda badan, waswaas weeyaan, khannaasa bimacnaa noqnoqoshada badanoo marba intuu ku waswaasiyo kugu soo noqonaya haddana oo shaytaankii ah, alladii kaasuu yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, oo aanay cibaado ka akhrin karin oo aanay salaad ka tukan karayn, min aljinnati, oo jinku uu ka mid yahay, wannaasi, dadkaba. Bacda kulli salaatin, salaad walba dabadeeda ayuu adkaarta odhanayaayoo uu akhrinayaa, bacda kulli salaa, salaad walba dabadeeda. Xadiiska Abu Daawud baa wariyey, Inasa'i, waana xadiis saxiix ah. Saddexdaas suuradood oo qofku mucaawidaat baa laisku yidhahdaayo oo qofku uu akrinaya salaadaha dabadooda marka uu tukado weeyaan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Adkaartan iyadana waxaa wariyey Abu Umaamata Albahili, Suday bnu Cijlaan radia allahu canhu, ninkaas saxaabiga mashhuurka weeyaan, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi qofka aayad kursida akhriya salaada markuu tukado faradkaa dabadeeda, jannada inuu galo u diidi maayo inuu dhinto mooyaane. Bimacnaa hadduu dhinto jannu guntiisa iyo lama huraan janna u ah. Marka aayaddani waxaa la yidhaahdaa wa acdamu aayatin fii kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa aayadda ugu weyn waa aayatulkursi. Acdamu suuratin fii kitaab illahna waa maxay? Suuratu eesh? Suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa waa suuradda qur-aanka ugu weyn. Aayad haddii xaggeeda laga hadlana, aayadda qur-aanka ugu weyn waa aayatulkursiyi. Markaasaa rasuulku ninka saxaabiga ah ee magaciisa la yidhaahdo Abalmundir, kunyadiisa Abalmundir, Ubay ibnu Kacab, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abalmundir, ayu aayatin fii kitaabi illaahi acdam? Abalmundirow, kitaabka Ilaahay aayadda ugu weyni waa tee? Markaas Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Markaasaa wuxuu leeyahay markaa Ubay ibnu Kacab ee rasuulka sala allahu alayh ali wasalam intuu aad iigu bogay sidii aan uga jawaabay su-aashii cilmiga ahayd, ayuu intuu gacantiisa soo qaaday ayuu laabta sidaa iiga dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: liyahnika alcilmu, cilmiga Ilaahay ku siiyey ha ku bogaadiyo, ha ku hambalyayo cilmigaas, bogaadin iyo hambalyo ha kuu noqdo cilmigaasi. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: waaladii nafsii biyadihi ina lihadihi alaaya lisaanan wa shafatayni tuqadisu almalika cinda saaqi alcarsh. Waa xadiis la yaab leh, waxaa laga yaabaa intiina badan inay xadiiska aydan maqal, oo rasuulku leh sal alla alay wasalam: ina lihadihi alaaya, aayaddani waxay leedahay lisaanan, carab bay leedahay, wa shafatayni, laba bishimoodna way leedahay, tuqadisu almalika, allaha boqorka ah ayay waxay ku dahirtaa cinda saaqi alcarshi, carshiga dhudhumada iyo adimada uu ku taagan yahay ayay haddii alla idmaayo intay tagto halkaasa Ilaahay ku dahiraysa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la odhanaya: aayaddan ayaa soo akhriyey, hebel baa soo akhriyey ama heblaaya aayaddan soo akhrisay. Marka aayaddu aayad aada culus oo aada runtii u qiimo badan weeye, ilaa heer ay gaadhay culimada qaarkood sida Ibnu Cuthaymiin oo kale inay risaaladan ku sharxiyeen keligeed, oo sharxi aayatulkursiyi uu bixiyey oo uu ku sharxiyey ilaa 28 sifo iyo lix magac oo Ilaahay uu leeyahay ayaa aayaddan ku jira. Allaahu ay huwa alle, Allaahu alle weeye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu alle waa axad nool, alqayuumu waa alle naftiisa iyo keyrkiiba u taagan, laa ta'khuduhu alle ma qabato sinatun lulo, walaa nawmun iyo hurdo. Lahu alle keligii wuxuu leeyahay waana cidila lahayn maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku jira, iyo wamaa fi lardi, arlada gudaheeda waxa ku jira. Man waa kuma daakaa alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu alle agtii, ama isku qabo, man waa kuma daladii midka yashfacu shafaaca iyo erga qaadaya cindahu alle agtii ilaa biidnihi, alle idinkiisa mooyaane. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, dadka hortooda wixii ah, bimacnaa wixii tegey ee dadku haddii alla idmaayo ee aydkooda hortooda buu alle ogyahay subxaana wa tacaala, ama waxa ka horeeya soo socda ayuu og yahay, iyo maa khalfahum, waxa ka dambeeya. Waxaa la dhihi karaa waxay soo dhaafeen ama waxa ku soo socda, inta waa la dhihi karaa. Walaa yuxiituuna, dadku koobi kari maayaan, bishayin wax ka mida min cilmihi, Alle cilmigiisa shay ka mida dadku ma koobi karaan oo ma ogaan karaan, ilaa bimaa shaaa, alle wuxuu doonay ogaalkiisa dadka inuu ogeysiiye mooyaane. Wasica waxa uu u waasic noqday kursiyuhu, alle kursigiisa, asamaawaati samaawaadka toddobada ah iyo walarda arladaba waxaa u waasic noqday kursiga Ilaahay. Oo haddii toddobada samaawaad iyo toddobada dhul la soo qaado oo Ilaahay kursigiisa sidaa loo dhex dhigo, waxay noqonayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhul bannaan oo giraan yar saa loo dhigay. Dhulkaa bannaan ee qoorta cidlada ah giraan yaroo saa loo dhigay, dhulka intee nisbe la eg bay ku fadhidaa? So wax aad u yar maaha. Inta bannaane sooma weyne ma badnaa. Taasay la mid tahay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kursigan marka Ilaahay miyuu Alle ku fadhiistaa, mise Alle waa isku taagaa, mise Alle waa ku jiqilaystaa? Haddaad mid ka mida intaa ku sheegtid waad gaaloobaysaa. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Adiga waxaa lagaa raba inaad rumayso Ilaahay inuu kursi leeyahay subxaana wa tacaala. Hawshaa kale ma geli kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kursi leeyahay keliyaad rumaynaysaa. Kursigiisuna samaawaadka iyo arlada uu ka guda weyn yahay. Walaa ya'uuduhu ay walaa yuthqiluhu, Alle ma cusleeyo, xifduhumaa, samaawaadkan aad aragtay intay la eg yihiin iyo arladatan intay la egtay aad aragtay, Ilaahay ma cusleeyo subxaana wa tacala. Ilaalintooda iyo ka warqabkooda wax culaysa Ilaahay kuma hayso subxaana wa tacaala. Wa huwa Alle alcaliyu waa axad sarreeya oo cid ka sarraysa aanay jirin, alcadiimu waa axad weyn oo cid ka weyn aanay jirin. Aayaddani waxay sheegtay ilaa waxaa ku jira shan ama lix magac baa ku jira. Magaca koowaad waa Allaahu, magaca labaadna waa Alxayu, magaca saddexaadna waa Alqayuumu, magaca afaraadna waa Alcaliyu, magaca shanaadna waa eesh? Alcadiimu weeyaan. Marka aayaddan aayad sahlan maaha, sharxeeda iyo faahfaahinteeda qofkii rabaa meelaheeda ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit. Xadiidkan isna waxaa wariyey oo xadiis saxiixa ah, Imaamu Tirmidi iyo Axmed ayaa wariyey oo xadiis saxiix ah, min xadiidi Abu Dhar radi Allahu tacala canhu, Jundub ibnu Junaada Alghifaari radi Allahu canhu. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alle mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax la wadaaga ma jiro ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa, rabbinimadiisa iyo maamulkiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Lahu, alle keligii wuxuu leeyahay oo cidi aanay la lahayn, almulku, mulkiga iyo shay walba hanashadii isaga iskale. Walahu, alle keligii wuxuu leeyahay, alxamdu, ammaan oo dhan, mahad oo dhan buu alle leeyahay. Yuxyii, alle waa axadka wax nooleeya, wa yumiitu, waa axadka wax dila, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay walba korkii, qadiirun ay qaadirun, axad awoodo wey. 10 maraatin, 10 jeer ayuu adkaartaa qofku akhrinayaa bacda salaati almaqribi, salaada maqrib kadib, iyo wasubxi, ay wa bacda salaati subxi, salaada subax dabadeeda ayuu qofku akhrinayaa ducada iyada ah. Waana xadiid dee saxiix ah oo rasuulka ka sugan sal Allah alay ali wasalam. Waxaa weli xadiidka ka mid ah meelaha waxyaalaha ku yimi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fii duburi salaati subxi, qofka salaada subax dabadeeda adkaarta akhriya, wa huwa thaanin rijlayhi qabla an yatakalam, isagoo labada lugoodna soo laabtay inta aanu hadlin, 10 maraatin, 10 jeer, kutiba lahu 10 xasanaat, 10 xasanaad baa loo qorayaa. Wa muxiya canhu 10 sayi'aat, 10 shay oo gefna waa laga ridayaa. Wa rufica lahu 10 darajaat, 10 darajaadna Ilaahay kor buu ugu qaadaya. Wa kaana yowmuhu dalik fii xirzin min kulli makruuh, maalinkiisa oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ilaalo ayuu kaga sugan yahay laga ilaalinaayo wax alla wixii uu dhibsanayo makruuh ah. Wa xurisa min ashaytaan, shaytaankana waa laga ilaalinaya. Walam yanbagii lidanbin an yudrikahu fi dalika alyowm, yani waxa weeyaan maalintaasna wax dembiga inuu dalboo raadiyo umaba habboona, ila ashirka billahi tacala. Yani waxa weeyaan yani wax dembiga oo maalintaas qofkaasi wax yeelaya oo dhibaato iyo nuqsaan u geysanaya ma jiro, shirki alle inuu u sameeyo mooyaane subxaanahu wa tacaala oo maalintaas ku dhacaya. Marka waa duca aad muhiim u ah qofka inuu akhriyo loo baahanya. Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Waxaa jirta halkan hadda mid uu sheekhu ka tegey oo iyadana waxaa jirta adkaarta ka mid ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaada subax dabadeeda iyo salaada makhrib dabadeeda qofka 10 jeer nebiga ku salliya, oo salaada makhrib markuu tukado 10 jeer nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, Salaada subax dabadeedana adkaarta markuu dhammaysto 10 jeer nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jannada guribuu uga dhisaa buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dee haddii habeen walba iyo aroor walba daar fooqa jannada Ilaahay kaaga taago, wax la heli kara maha, sooma? Hadii wax la heli kara maha, shay qaali ah. Bal bishii maxay noqonaysaa xisaab? 60 daarood bay noqonaysaa, sooma? Hadii 60 daarood ayay noqonaysaa bishii oo keli ah. Marka wax aada muhiim u ah weeyaan ducaa. Yani wuxuu yidhi marka: "Allahuma inni asaluka cilman naafican." Xadiidka Umu Salama wey radi Allahu tacala canha, oo rasuulku ducadan wuxuu akhrin jiray bacda salaati subax oo keliya buu akhrin jiray. Allaahuma allow, inii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa, cilman, cilmi iyo aqoon baan ku weydiisanayaa, naafican, waxtara. Oo cilmiga naafica waa kee? Waa cilmiga Ilaahay ridihiisa iyo dhowaanshaha Ilaahay iyo khayrka kuu hogaamiya, ee xumaha iyo macaasidana kaa afqabta, kaasaa cilmi naafica. Laakiin adoo wixii garanayo aqoonna u leh, haddaan waxbaba ku celina, xarkagoys aad tahay, cilmigaagu naafic maaha. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma callimnii maa yanfacunii." Ilaahayo wax itara oo aqoon oo cilmiya Ilaahu ibar buu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Waayo haddii kale waxaa ta dameer kutuba xambaarsan baat. Haddii wixii aad Ilahay intuu wax ku tusay oo wax ku baray aad wixii haddana ku toosi weyde, nacfi ma lihid. Waxaa tahay laambada maxaa faynuuska baxaya isaguna isgubaya ayaa tahay. Wa risqan, risiq baan Ilaahu ku weydiisanayaa, risiqaasoo tayiban, wanaagsan. Risiqu laba qaybood buu u qaybsamaayo dee, hal midkan la cuno ee cunada caadiga iyo cabitaanka iyo waxa la dego iyo waxa la xidho, risiq baa kaa la yidhaahdaa. Nooc kalaa jira oo risiqaas waa risiqa caamka ah. Risiq khaasaa jira. Risiqa khaaskana waxa weeyaan aliimaanu waalcamalu saalix. Ilahay inuu kugu arsaaqo aliimaan walcamal asaalix, Ilahay iimaan uu qalbigaaga geliyo, camal saalixa Ilahay uurka kuu geliyo, ee xubnahaada Alla kuu saaro, ku camal fasho, taasaa la yidhahdaa. Dadyow gaara Ilaahay siiyaayo, arusul walambiyaa wa aimatu lhuda wadiin baa Alla siiya subxaana wa tacaala. Wa camalan, camal baan Ilaahu ku weydiistay, mutaqabalan, la aqbalo, camal la aqbalan Ilaahu ku weydiistay. Oo intaan waxaan kaa magan gelayaa waxaa weye cagsigu dee camal intaa bimacnaa aan sameeyo ad iga aqbali weydo, ajar layga siin waayo. Bacda asalaami, salaanta kadib buu odhanayaa, min salaati alfajri, salaada subax markuu ka salaamo naqsado. Ibnu Maajah iyo xadiidka ayaa wariyey keyrkiiba, waana xadiid ay darajadiisu saxiix tahay. Ducaau listikaara, ducaau salaati alistikaara, salaadii Ilaahay khayrka lagu weydiisanayay ducadeedii weeyaan. Oo ducadatan qofku wixii umuur adduunye ku saabsan oo keliya ayay mashruuc u tahay in Ilaahay lagu weydiisto khayrka ku jira, laakiin wixii umuur aakhira ku saabsan iyo waajibaad ah iyadu maaha. Maalan hadda Ilaahay inaad tidhaahdo, qofku markuu ku yidhahdo war salaada tuko, ba waa u istikhaaraysanaya salaaddii inaan tukadiyo in kale, markaas ma soconaya? Wakadalika soomkii, wakadalika zakadii, wakadalika xajkii, wixii acmaala oo Ilaahay loogu dhowaanayo saalixaada iyo wixii umuurta aakhira ku saabsan. Wala waad dhiman doontaaye, Ilaahay ka yaabo, cibaadayso, bal inaan dhiman doono iyo in kale waa istikhaaraysanaya, inaan janno geli doono in kale waa istikhaaraysanaya, naar inaan geli doono in kale waa istikhaaraysanaya. Warkaasi sax maaha. Laakiin istikhaaradu maxay khaas ku tahay? Umuuru dunyaa, umuuraha adduunka, sida haddii aad safar inaad gasho iyo socod aad doonaysid oo socodta soo gasho, sida haddii inaad guursato aad doonaysid, sida haddii aad guri ama gaari ama jago inaad iibsato aad doonaysid, sida ina haddii aad muxuu aha daar dhisato aad doonaysid, sida haddii aad doonaysid meel aad deganayd oo magaalo inaad ka guurto oo magaalo kale u wareegto, sida haddii aad doonaysid inaad cid shuraaka la noqotid, wax ku darsatid, wamaa ilaa daalik, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka ducada istikhaarada waa caynka. Qaala Jaabirun, Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Xaraam Alansaari radia Allahu canhuma waxa uu yidhi, aabihii isagaba saxaabay ahaayeenoo aabihina wuxuu ka mid ahaa min shuhadaai Uxud. Kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yucallimunaa midna bara alistikhaarata, istikhaarada ayuuna bari jiray, inaan maarata Ilaahay arrimaha aynu qabsanayno khayrkooda weydiisanno ayuuna bari jiray, fi lumuuri kullihaa, arrimaha oo dhan. Bimacnaa kullihaa iyo umuuru dunya baa loo jeeda hadda, oo kullihaa waa ka fahmin ti aakhira inay soo geliso. Kamaa yucallimunaa, sida uu noo baro, assuurata min alqur'aani, suurad qur'aanka ka mid ah. Yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: idaa hama, idaa goortii hama uu damco oo uu ku hamiye axadukum qofkiin bilamri arrin oo ay tala ku dhalato, ama socod uu doono, ama inuu guursado uu doonayo, ama inuu guri dhisto uu rabo iyo wixii la mida, falyarkac ay falyusalli, ha tukado, rakcatayni, Laba rakacadood ha tukado. Oo hadda falyarkacdaasi waxaa la yidhahdaa waa tacbiiru ljus'i wa iraadatu lkulli. Hadda waxaa la cabiray qayb salaadii ka mida oo rukuucdia, soo maha? Laakiin maxaa loo jeedaa? Salaadii baa loo jeedaa. Micnaheedu maaha laba jeer ha rukuuco, laba jeer ha rukuuco micnuhu maaha. Falyarkacay falyusalli, ha tukado, rakacatayni, laba rakacadood, min gayri alfariida, oo aan farad ahayn, laba rakacadood aan farad ahayn qofku ha tukado, oo dee waxaa weye rakacaadkii sunnaha ahaa ayaa loo jeedaa wey. Uma dabeetana liyaqul, ha yidhaahdo, markuu tukado kadib ha yidhaahdo. Ma wuxuu odhanayaa haddii Alla idmaayo bacda asalaah miyuu odhanayaa, mise wuxuu odhanayaa haddii Alla idmaayo fii aakhiri salaah, salaada dabadeeda? Koy labada waa la sheegaa, laakiin waxaad moodaa labada hadduu qofku kuu sameeyo waxba ase inaan lahayn baad moodaa. Allaahuma allow inii anigu astakhiiruka, waxaan khayrkiisa ku weydiisanayaa, bicilmika, ogaalkaaga aad og tahay wax walba. Allow anigu waxaan khayrkiisa ku weydiisanayaa yacni ogaalkaaga, bimacnaa inaad ii doorto waxa ii habboon aniga arrinkan aan maanta doonaya inaan qabsado oo aan ku socdo arrintan. Ilaahayow, adigaa aqoontaadii ogaalkaaga wax walba ku oge, arrinkani midka ay danta iigu jirto taladeeda i waafajiyo, kaa khayrkiisaan ku weydiisanayaa ogaalkaad ogtay. Wa astaqdiruka, allow inaad i karsiiso, bimacnaa an tuqadiranii, an tuqdiranii, inaad ii qadarto ayaan ku weydiisanayaa, biqudratika, allow subxaana wa tacaala awooddaada inaad iigu qadarto arrinkan inaan gala aan doonayo, arrinka maaragtay dhankiisa khayrka leh inaad ilaahu i karsiiso oo ii qadarto ayaan ku weydiisanaya. Waasaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, deeqdaada, alcadiimi ee weyn baan ku weydiisanaya. Fa innaka adigu allow taqdiru, axad wax kara ayaa tahay, walaa aqdiru, anigu waxba ma kari karo, adigu laakiin wax walba waad awoodaa. Wa taclamu, allow axad wax walba og baa tahay, walaa aclamu, anigu waxba ma ogi. Wa anta adigu allow callaamu lguyuubi, waxa maqan ee naga qarsoono qeybka ah axadkii u cilmiga badnaabaa tahay. Allaahuma allow in kunta taclamu, allow haddii aad tahay axad og, anna haada alamra, arrinka kan, wayusamii, wuu magacaabayaa, xaajatahu, dantiisa, khayrun lii, inay ii fiican tahay, fii diinii, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amri, caaqibati amrii, arrinkayga cidhib dambeedkiisa, oo mase qaala wuxuu odhanayaa caajilihi, arrinkayga kiisa degdegaya, iyo wa aajilihi, kiisa dib dhacayaba, faqdirhu lii, allow ii qadar, wayasirhu lii, allow ii dhib yare oo ii sahal, huma dabeetana baarik lii fiihi, allow ii barakee. Wain kunta taclamu, allow haddaad tahay axad og, ana hada alamra, arrinka kan, sharun lii, inuu shar iiyahay, fii diinii, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amrii, cidhibtayda dambe, aw qaala ama wuxuu odhan caajilihi, kiisa degdegaya, bimacnaa wixii markiiba aan ka helayo, ama wa aajilihi, kiisa dibdhacayo, wixii mar dambe aan ka heli doono, kii khayr iigu jira allow kaa ii qadar, fasrifhu cannii, allow iga du waxaa shaygaa isagaa, ilaah iga du, iga leexi, wasrifnii canhu, isagana fasrifhu cannii, allow xaggayga ka du shaygaas, wasrifnii canhu, anna xaggiisa iga du, waqdur liya alkhayra, ilaahow khayrka ii qadar, xaysu kaana, halka uu yaallo, halka khayrku jiro ilaahow ii qadaro, halkaa ilaahow i aadi. Uma dabeetana khayrkii markaan helo, ardinii bihi, ilaahow igu raalligeli, oo addoon ku raalli noqda oo aan maaragtay sallakac lahayn oo laablakac miiran ah oo meel aan ku xasilayn oo aan qanaaco lahayn ilaahu ha iga dhigin rabbiyow, ee meeshaad ii qadarto ilah halkaa waafaji. Waana xadiis saxiixa weya. Adkaaru asabaaxi walmasaa, culimadaas saas awgeed ba waxay leeyihiin qofku haddii uu ducada akhriyo ama waxbaan ka tegi. Wamaa nadima, ma shallaayo oo ma qoomamoodo, man istakhaara alkhaaliqa, allaha khaaliqa ah qofka khayr weydiista arrin uu gelaayo, wa shaawara, la tashada, almakhluuqiina, makhluuqiintana la tashada, almu'miniina, mu'miniinta ah, oo watathabbata, ku sugnaada, fii amrihi, arrinkiisa, oo laablakac iyo waswaaska iyo shakiga iska daaya. Faqad qaala subxaanahu, alle waxa uu yidhi isagoo rasuulka ku afqabsanaya: washaawirhum, la tasho, fi lamri, arrinka kala tasho iyo danta. Faidaa cazamta, marka aad goosato talo, fatawakal, tala saaro, cala allaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ku dhaqaaqo.
Shakiga iyo waswaaska iska dada Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii tashada ma qoomoodo, ma shallaayo. Shallayta iyo qoomamo waswaaskay leedahay wixii la midka ah. Adkaaru asabaaxi walmasaa. Hada kani baabun wuxuu baab u yahay fii bayaani adkaari asabaaxi walmasaa, adkaarta subaxa la akhriyo iyo adkaarta galabtii la akhriyo. Alxamdu lilaahi waxdahu, alxamdu mahad ilaahi, ilaahay baa iskale, waxdahu xaaluu keligii yahay, wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa man axad dushii ha ahaato laa nebiya nebi aanu ahayn ama aanu jirin bacdahu isaga dabadii. Istiftaaxa in la imaado qofka fiican oo qofku waxaa istiftaaxaas inuu sameeyo way iska fiican tahay, oo ila Allahna uu xuso, nabigana ku saliy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayo nabiga sal allahu alay wasalam, sida xadiidka Abu Daawuud soo saaray xasanka uu tilmaamayo, ayaa wuxuu leeyahay in aan fadhiisto qolo Ilaahay xusaysa oo dikri Alle wada, inaan la fadhiisto laga bilaabo salaada subax ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso, ayaan ka jeclahay afar qof oo addoomo ahoo carabtii Ismaaciil tarankiisi ahayd inaan xoreeyo. Inaan fadhiisto oo qolo la fadhiisto Ilaahay xusaysa subxaanahu wa tacaala salaada casar ilaa intay qoraxdu ka dhacayso ayaan ka jeclay afar qof oo addoomo inaan xoreeyo. Marka dee dikriga iyo xuska Alle wax aada u qaaliya weeyaan, arrin sahlanna maaha. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Allahu laa ilaah, aad kursiga waa ka tegaya marka baanu akrinay, iyo walacibarfalaqa iyo walacibarnaaska, intaa iyada waa ka tegayna, marka dhaweyd baanu akrinay. Asbaxnaa alla waanu waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilaahi, wa asbaxa almulku lilaahi, wa asbaxa wuxuu u ahaaday oo daa'imay, daa'im waxa uu daa'imay almulku mulkii wuxuu daa'im u noqday lilaahi Ilaahay. Ilaahay baa mulki oo dhami daa'im u yahay, isagaa Alle mulki oo dhami subxaanahu wa tacaala uu joogto u yahay. Ama waxaa la dhihi karaa asbaxnaa waanu waa bariisanay oo subaxii baa waagu noo bariyey oo habeen baanu ka soo baxno, waa beri baanu soo galnaya maalin. Wa asbaxa almulku, annagoo ku dheehan mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogtada uu joogto yahay, daa'imka uu yahay, oo Alle subxaanahu wa tacaala ilaalinta uuna ilaalinayo, nicmadiisa uuna siinayo, annagoo ku dheehan. Asbaxnaa waanu waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilaahi, wa asbaxa waxaa joogto iyo daa'im noqday almulku mulkina lilaahi, Ilaahay buu joogto iyo daa'im u noqday. Habeenka Ilaahay baa iskale, maalintana Ilaahay baa iskale, adduunka Ilaahay baa leh, aakhiro Ilaahay baa iskale. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay keligii baa leh. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ila Allaahu Alla mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, Alle wax la wadaaga ma jiro wuxuu gaarka u leeyahay. Lahu lmulku, mulki Ilaahay baa iskale, walahu alxamdu, mahadna isaga iskale, wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay la arka dhammaantii korkii, qadiirun ay qaadirun, waa axad awooda. Rabbi ayaa rabbi, rabbiyow, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayra maa, shay khayrkii baan ku weydiisanayaa, fii haada alyowmi, maalinkan ku jira. Ilaahu maalinkan waagiisu noo beriyey khayrka maalintan ku jiraan ku weydiisanayaa. Wa khayra maa, shay khayrkiina waan ku weydiisanayaa, bacdahu, maalinkan ka dambeeya. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min shari maa, shay sharkii, fii hada alyowmi, maalinkan ku jira, iyo wa shari maa, shay sharkii, bacdahu, maalinka ka dambeeya. Rabbi ayaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wahsi baan kaa magangelayaa, aan la gudan kari waayo waajibaadkii aad isaartay yowmiga ahaa. Wahsi aan la gudan kari waayo waajibkaygii yowmiga ahaa ee isaarnaa, Ilaah wahsi aan la gudan kari waayo ayuu cajsi baan kaa magangelaya. Wa suu'i alkibari, da'weynaan aada u xun ayaan Ilaahw kaa magangelaya. Bimacnaa suu alkibar waxaa loo jeedaa da'da aadka u weyn oo qofku asaasaqayo, cilmigiisa uu tegayo, sida Allaba u yidhi subxaanahu wa tacaala: likay laa yaclama bacda cilmin shay-a. Rabbi ayaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika waxaan kaa magangelayaa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo fi naari, naar gudaheed ahaaday, iyo wa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo fi lqabri, xabaal gudaheed ahaaday. Ilaahu naar gudaheed in laygu cadaabo iyo qabri gudihii in laygu cadaabo, taa Ilah waa kaa magangal. Muslim baa xadiidka warinaya. Wa idaa amsaa, goortuu waa galabaystana, qaala wuxuu odhan: amsaynaa wa amsa almulku lilah. Amsaynaa waanu galabaysanay, wa amsa almulku, mulkigiina waxa uu galabaystay, lilaahi, Alla isagoo u sugan ayaa mulkigiina Galabtii la gaadhay. Tii hore saas kale waa la dhihi karaayo, waana waa beriisanay, waxaana ku waaberiisanay mulki o dhan Alla isagoo iskale subxaana wa tacaala, ama mulkigii isagoo joogto Alle u yahay ayaan galabtii gaadhnay. Waidaa amsaa, markuu galabaysto, qaala wuxuu odhan: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, asaluka waxaan ku weydiisan khayran maa shay khayrkii fii haadihi alleyla habeenkan ku jira, iyo wa khayran maa shay khayrkii bacdahaa habeenkan ka dambeeya. Wa acuudu bika allow waxaan kaa magangelayaa min shari maa shay sharkii fii haadihi alleyla habeenkan ku jira, iyo wa shari maa bacdahaa sharka habeenkan ka dambeeya ayaan Ilaahow kaa magangelayaa, ayuu qofkii markaa ku ducaysanaya odhanaya. Waxaana sidaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu Alle u weydiisanayaa in Ilaahay uu ka ilaaliyo dhibaatooyinka adduunka gelin hore iyo gelin dambaba. Allaahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allaahuma allow, bika asbaxnaa, bika asbaxnaa ay binicmatika, nicmadaada iyo ladnaantiiyo barwaaqadii aanu na siisay ayaanu asbaxnaa ku waaberiisanay. Ama waxaa la dhihi karaa: Allaahuma allow, bika ay bixifdika, ilaaladaada aadna ilaalinayso ayaanu asbaxnaa ku waaberiisanay. Wa bika allow, nicmadaada ayaanu amsaynaa ku galabaysanay, ama ilaalada aadna ilaalinayso ayaanu ku galabaysanay. Wa bika naxyaa, allow adaanu kugu noolnahay, haddaadan adigu haddii ala idmaayo nolosha aadanna siin ma aan noolaanayn alla subxaana wa tacaala. Ama wa bika naxyaa, adaanu allow ku magan gelaynaa intaanu nool nahay. Wa bika namuutu, adigaanu allow markaanu dhimanana na dilayo oo sababkaan u dhimanayno iyo geerideenna axadka keenaya waa adiga. Wa ilayka xaggaaga allow ahaatay annushuuru, isa soo saaridda xabaalaha layska soo saarana xaggaagay ahaatay. Xadiiska waxaa wariya Tirmidi, waana xadiis saxiixa. Wa idaa amsa, markuu galabaysto, qaala wuxuu odhan: Allaahuma allow, bika amsaynaa, nicmadaadaanu ku galabaysanay ama xifdigaaga. Wa bika asbaxnaa, nicmadaada iyo xifdigaagaanu ku waabariisanay. Wa bika naxyaa, allow adaanu, wa bika naxyaa ama xaalaanu nahay kuwa adiga allow kugu nooloo, bimacnaa adigu aadna ilaalinayso annaga nolosha aad nagu ilaalinayso. Wa bika namuutu, haddii ala idmaayo kuwa waxaanu adiga allow aad dilayso oo dhimanaya oo sababka ay ku dhimanayaan u keenaya oodna geerida ku dhowrayso. Wa ilayka almasiiru, aayaha dambe iyo noqoshaduna xaggaaga Ilaahu ahaatay. Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii. Xadiiska marka Abu Hureyra warinaya hore, xadiiskan dambena Shadaad ibnu Aws radi allahu canhu ayaa warinaya, oo rasuulku wuxuu leeyahay: Allaahuma allow, anta adigu rabbii rabbigaybaa tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Khalaqtanii, allow waad i abuurtay, wa ana aniguna cabduka addoonkaagii baanahay, wa ana aniguna calaa cahdika ballankaagii baan Ilaahayo ku taagnahay aad igula ballantay subxaanahu wa tacaala. Alastu birabbikum qaaluu balaa, alla waa ku yiri subxana wa tacaala. Wa ana anigo wacdika iyo yaboohaagii allow aad ii yaboohday ayaan allow ku taagnahay. Ma stadactu, intii aan karo. Acuudu bika allow waxaan kaa magangelayaa min shari maa shay sharkii sanactu aan sameeyey. Ilahay waxaan sameeyey ha ii qaban. Abuu allow waan qirayaa laka adiga binicmatika, nicmadaadan kuu qirayaa, calaya dushayda aad igu nicmaysay, bimacnaa uqiru laka wey, waxaan kuu qirayaa nicmadaadii nicmaysay. Wa abuu allow waxaan qirayaa bidenbii, dembigayga aan geystayna waan qirayaa, ee fakfir lii allow ii dhaaf dunuubtaiyo waxa iga dhacaya. Fa inahu arrinku waxa weeye laa yakfiru ma dhaafo ma saamaxo addunuuba dembiyada ilaa anta adiga mooyaane, cid kale oo dunuubta saamaxdaa ma ay jirto. Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku yimi rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka kelmadaha yidhaahda isagoo yaqiinsan galabtii markuu gaadho dabeetana habeenkaa geeriyooda, Ilaahay jannadii buu gelaya subxaana wa tacaala. Wakadalika subxiina hadduu yidhaahdo. Imaam Albukhaari ayaa xadiidka soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu waardaa. Allaahuma allow inii asbaxtu ushhiduka, allaahuma allow inii anigu asbaxtu waan waabariistay oo saaka waagaa ii baryey, ushhiduka allow waan ku markhaati gelinayaayo waxaan kuu qirayaa waxaad wax alla wixii aad leedahay oo ilaahnimo iyo Haddii Alla idmaayo sifaad oo dhan baan kuu qirayaa. Ma Allow arrintaa inaan saaki waa bariistay oo nicmo iyo khayr waagu iigu beriyo waa ku maragelinayaa. Wa ushhidu waxaan maragelinayaa xamalata carshika, carshigaaga kuwa sida ee xambaarsan ee malaa'igta ahna, Ilaahayow kuwa waan markhaati gelinayaa. Dee carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay sideed qaadi doonaan. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Fawqahum yowmaidin hamaaniyaas marka la sheegayo, ma sideed saf oo malaa'ig ahbaa, ma sideed malag baa, ma 80,000 oo malag baa? Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. 8,000 baa, ma sideed malag baa, ma sideed saf oo malaa'ig baa? Yowmaidin hamaaniya baa ala yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay baa garanaya kuwaas. Marka wa jamiica khalqika, iyo khalqigaaga oo dhan, annaka adigu Allow, anta adigu Allow, Allahu Alle ayaa tahay, bimacnaa almacbuud baa tahay wey. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooyaan, waxdaka xaalaad keligaa tahay, laa shariika laka, axad kula wadaaga Allow ma jiro, waxaad adigu gaar u leedahay. Wa ana Muxamadan, waashhadu waxaan qirayaa, ashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda, Nabi Muxamed, cabduka addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka rasuulkaaga inuu yahay ayaan qirayaa. Arbaca maraatin, afar jeer baa qofkaasi kelmadaha odhanaya. Bal rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkan oo Bukhaari iyo Adabulmufradka uu ku warinayo, Tirmidi iyo Nasa'i, Ibnu Sunni iyo raggaas oo dhan ay warinayaan, inkastoo Sheekhu Albani uu Alkalima Ayib oo dacfi ku sheegay inuu xadiisku dacfi ku jiro, raqamkiisu 25 uu yahay, dacfi baa ku jira isagu uu leeyahay. Haddana qofkii yidhaahda buu nabigu yidhi afar jeer subixii iyo galabtii qofka yidhaahda marka uu galabaysto ama marka waagu u beriyo, Ilaahay naartuu ka xoreeyaa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Allaahuma asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqik. Allaahuma allow, xadiidka Anas ibni Maalik baa warinay hore, kan haddana waxaa warinaya Cabdullahi bnu Khanaam radi allahu canhu. Allaahuma allow, maa asbaxa, maa wixii asbaxa waa bariistay bi aniga, wixii allow waagu iigu beriye oo min nicmatin nicmo ah, aw amase biaxadin qof kale waagu igu beriyey, qofkaasoo min khalqika khalqigaaga ka mida oo nicmo ah, fa minka adiga xaggaaga ka ahaatay, waxdaka keligaa. Ilaahu saaka waaga ii baryey, waxaan nicme anigu aan haysto ee waagu saaka iigu baryey oo adduun dad iyo dunyo waxaan saaka haysto waagu iigu baryey, iyo cid kaloo khalqigaaga ka mida dad iyo dunyo waxay haystaanoo waagu igu baryey, fa minka waxdak, xaggaaga keligay ka timi. Xadiidkan wuxuu la micno yahay aayadda Qur-aanka odhanaysa wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataanoo nicmo ah xaggay idinka yimaadeen? Ilaahay bay idinka yimaadeen subxaana watala. Noocay doonaan nicmadaas ha noqoto, ama ha noqoto nicmo daahir oo muuqanaysa, ama ha noqoto nicmo khafi oo qarsoon, ama ha noqoto nicmo jidhka bani aadamka ku tacalluqda, ama ha noqoto nicmo bani aadamka dheeftiisa ku tacalluqda ee kale ha noqoto, wax walba oo nicmo ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Laa shariika laka, allo wax kula wadaaga ma jiro. Falaka alxamdu, mahad oo dhan adiga iskale, walaka shukru, mahad oo shukri naq oo dhan allow adiga iskale. Xadiidka waxaa warinaya Imaam Abu Daawuud raxmat ullah calayhi iyo Nasa'i ayaa warinaya. Xadiidka darajadiisuna waa xasan weeyaan. Wa idaa amsaa, marka uu galabaystana, qaala wuxuu odhanayaa allaahuma amsaa bii min nicmatin, Ilaahayo waxa aan anigoo haysta ku galabaystay oo nicmo ah, saasuu odhanaya. Marka xadiiska akhirkiisa waxaa ku yaalay qofka ducada akhriya, waxaa nabigu yidhi sal allahu aleyh wasalam faqad addaa shukra yowmihi, maalintaa waageedii u beriyey shukrigeedii waa gutay. Qofka galabtii akhriyana faqad addaa shukra leylatih, leylati habeenkiisa shukrigii looga baahnaa waa uu gutay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyana fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaa'idka ugu horreeya waxaa ka mid a nicmadii aad haysatay baa Ilaahay kuu kordhinayaa ee kaa dhimi maayo. Lain shakartum la asiidannakum washkuruu lii walaa takfuruun. Waxaa kaloo ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu raalli kaa noqonaayo. Oo Alla wuxuu leey wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad Ilaahay u shukrisaan Ilaahay wuu idinka raali noqonayaa subxaanahu wa tacala. Marka shukru nicam ayaa la rabaa qofku Ilahay inu subxana wa taala u shukri noqo.
Markaasaa Ilaahay kuu tabantaabinaya.